Tignikaanu haysana, dadkaanu xasuuqna, nalagama naan dheeraysno. Aawe xagga jiif? Abgaal baa la yidhaahdaa, laan dheeraanahay, tignikaan haystaa, madaxweynaanahay, bababababa buubaabaababa. 10 mitir oo Xamara Muqdisho ah ayaa Abgaal isku dilaya. Markaasaa ciidan la dhex dhigay. Ciidan in la dhex dhigo si kale waa isku dayin waaya, caqli waa kala geyn waaya, dadnimo waa kala geyn waaya, sharaf waa kala geyn waaya. Markaasaad waxaad ku mashquulaysaa dad iyagu isjecel oo walaalo ah oo iska war maqla oo cuqaal leh oo nabadoonno leh oo boqorro leh oo garaada leh oo wax walba leh baad isku daba lumaysaa. Halkaa ka daba war dantaada ka tali, taada ka tali. Gaar nimankan ma gaari kartaa? Ma gaari kartid. Iyagaa iskaa soo gaarsii karee, isu dhiib. Iyagaa isu soo dhiib, iyaga naf ka soo raadi. Waar waa soco waaye, isocodsiiya dheh. Wallaahi ilaa asaa tiraadaan hooggaa ku jiraysa diinta lagu islaamo. War qofku waa in uu og yahay meesha ay bugtadu ka haysato, meesha uu nabarku ku leeyahay. Adigu ma daa'uuska ka caqli runtii? Bahalkan quruxda badan ee daa'uuska la yidhahdo ama peacock-ga la yidhahdo Ingiliishka, nabar buu leeyahay. Ma fiiriyo quruxdiisa iyo bararaqdiisaad aragto. Hal nabaruu gadaal ku leeyahay. Nabarkaas hadduu arka waa dhimaa, laakiin ma fiiriyo. Waa og yahay inuu problem jiro halkaas dabadiisa, ma fiiriyo. Hawiyow, dhibkaaga faham. Laguma necba Daarood, kuma necba. Waa kii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Daaroodoo dhan yidhi iska taga, kuwana wax u qabanayaa. Ood lahayd waa Mareexaan. Kii shalay lahaa waa Mareexaan, xuu wuxuu qaban leeyahay? Xuu horumar kuu gaarsiin leeyahay? Ilaa waa walaalka ah. Ma runtaa diidantiin idinku? Ma runtaa laydiin sheegi karin? Ma qaafil baa tihiin? Qaafil, yes, dad qaafiliina baa tihiin. Ha, waad qufulan tihiin. Maxaa ku qufulay? Qabyaaladaad meel dhexa ka soo qabsatayba. Bahal laga soo dhammaaday oo laga soo tegey oo ummaddu ka soo dhammaatay oo Daarood ka dhammaaday beri horeba aad dabada soo qabsatay. Adiga hadda dabada haystaa. Koobay koob haddaan kooy haye. 33 sano maxaa isugu ka haray? Maanta Abgaal 70% waa Shabaab, Habargidir 80% waa Shabaab. Sababtoo ah society-ga dhulka hadda lagu dagaalamayo dadku degan yihiin, dadku waa Shabaab. Nin Xamar ka soo qaylqaylaha u sheega, maxaa u sheega? Aawi dagaalkii Shabaab lagula jiray? Miy xagee ku dambeeyey? Bal sheega meesha ku dambeeyey, noo sheega. Khawaarijta dagaalkii lagula jiray aawi? Ma nin baa ina adeerkii dilay? Ma dilay. Habeenkiina waa Shabaab, maalintiina waa Macawiislow. Taa tuka xuna loo sii tagaa weliba. Habargidirse iyadu misdhaafe. Haddii iyada la iska dhaafo, dhulka looga wada baxo, Galmudug oo dhan qaada la yidhahdo xitaa, oo intan Mareexaanka laga raro xitaa, oo Majeerteenka laga raro, Habargidir iyadu maisdayihi ma isdhaafe? Ma isdhaafayso. Qabiil haddii wax lagu noqonayo, nimankaa Irir sheeganaya ee Irirada ah ee Idoor ayaa wax ku noqon lahaa. 33 sano dowlad baanu naaya. 3 saacadood baa dowladnimadiiba been lagu yiri. Been waxba kama jiraan. Qabiil wax ma noqon karee. Irirow, war intaad tashataan meelaha ha ka soo wada candho weynaanine, wax qabsada. Nimankaana ha ku dabalumina. Dhaafa jalaska, dhaafa jalaska. Bahalkan la yidhahdo masayrka ee meesha fogidi, meesha dhowdi ka yaal, iska dhaafe. Masayr inta samaysaan, dhulkiina dhista oo dadkiina wax tara oo idinku wax istara oo wax ku noqda. Dowladnimadii 5ta sannadood lasoo waday, Daarood soo waday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waday, meeshay gaadhay waa aragtay. Maantana meeshay joogta waad haysaan. In Abgaalaa madaxweynaha meel allaale iyo meel uu xukumo saaka ma jirto. Xaquu xukumaa? In runta la isu sheegaa loo baahan yahay, caqligu shaqeeya. Ha iska hawiyeysnaanin adigu. Balaaya kula futa madoobaatee, balaaya kula futa madoobaatee, balaaya futada ha kaa gashe. Caqliguba futada madow buu kaaga jiraaye. Madaxweynahan aad leedahay waa madaxweyne, xaggee maamulaa? Intee maamulaa? Intee madaxweyne ka yahay? Xaggee amarkiisu ka shaqeeya? Xaggee ciidan u jooga?
Xaggee dowladnimo u joogtaa? Xaggee, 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 xaggee? Waad iska qabyaalaysantaa marka. Waa kaa arigay ma arkin dunida intaan ku noolaa. Balgarka day, coofka day, waxaan xitaa islaama ma laha miya? Islaamihiisu ma daryeelaan miya? Dharka kama dhaqaan miya? Waar ka dhammaada ummadda Soomaaliya. Anagu runtii xaqada idiin sheegana, cirka kusoo lis haddaad doontaan. Hawiyow, maanta Daarood waa kaa tegey, wuu kaa tegey, ma gaaraysid. Haddaad weligaa soo ruclaysa xitaa ma gaaraysid. Maxaad haysaa? Maxaa gacanta kuugu jira? Madaxweyne soo ma tihiin? Aawahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa? Aawa kaas isagoo gacan jabana la soo celiyey, dunidu gacantii ka soo jabisay. Soomaalida heshiiskaana meeday? Ma leh, lama hayo. Kuwan Hawiye ee meediyaha ka qaylqaylinaya waxaan leeyahay, waar niman dhallinyaraa baa tiine, afkiinna wax ku reebta, xishooda oo reerkan aad isku dhererinaysaan ka dhammaada. Shiina Cunayla waxaan leeyahay, adeer, qasqaskaaga iska marso, xaawaleydaad ka mid tahay. Man shabaha qowmu fa huwa minhum. Kaaraggaa ma gaadhid, never ever ma gaaraysid wallahi. Weligaa hataa soo lugaysa hataa kama daba imaanaysid. Maantaad qasqas fadhidaa, qasqas baad joogtaa. Heerkaa muxuu ku gaaray? Wuxuu ku gaaray xiqdi, wuxuu ku gaaray anigu maa noqdo aniga mal maxaa lagugu soo dhaweeyaa? Dee qasqas baad sidataa. Laa lilaahi wa inaa ilaihi laysu sheegay baas inta laysugu sheegay ayaama laysugu sheegay. Ninkaa nin gaaro oo baraha bulshada ku jira, ama TikToka ku jiro, ama YouTube ku jiro, ama Facebook ku jiro, ma jiro, ma jiro. Darajada generaalnimada anaa siiyey. I am not Daarood, I am not Majeerteen, I am not Dhulbahante. Maxaan ku siiyey? He is the best, he is the best. Anaa siiyey magacaas, wuu iiga soo abaal naqay. Thank you, thank you, aad baad u mahadsanta. Generaalnimada ninka siiyey ismi maxaan ku siiyey? Qabyaalad kuma siinin, reer kuma siinin, aqoon aan aqoonna kuma siinin. Waxaan ku siiyey ficilkiisa iyo waxqabadkiisa bes. Major General, aad iyo aad baad u mahadsantaha. Waa taa dee maanta ishii war ninkii ishu ha kaa dhacdo, ninkii ulxun ku fiiriyow, war isha Ilaahay ha kaa rido, dhagax laq. Isaaqna waxaan leeyahay, waa laydiin soo socdaa. Ninkii Jarmalka isagoo jooga ciidanka kugu soo hogaaminaya ee guuto guutooyinka u soo kaxaynayay ee u soo rarayay baabuurta, berri Oog buu imaanayaa. Hadduu yiraahdo Hargeysaha lasoo qabsana, wuu soo qabsanaya, wuu awoodaa. Ilaahay ha idinka dhacsho, Ilaahay ha idinka dhacsho, idinkana caqliga ha idiin soo cesho. Isaaqow, mar dambe dagaal ku soo qaadana meesha. Waa iga talo. Sheergareeya, aadu sheergareeya. Waar iidoorow, taladii ugu dambaysaa la siinaya. Major General Ayuub waa yimid, ninkii Ingiriis ciidanka ka Jarmal ciidanka ka hogaaminayay isagoo jooga. Maanta berri subaxdii wuxuu tagaa Og. Filinkii iyo bakbakdii iyo barihii bulshada wixii way isku soo dhammaadeen, qayladii iyo buuqii way dhammaadeen. Runta iyo xaqiiqadaa la kor fadhiyaa. Waxaa la kor fadhiyaa Generaal Ayuub oo caawa king ah oo u socda Og. Isaaqow, alaabta laalaabo haddaad samayn weydaan oo dagaal dambe soo qaataan, Generaal Ayuub waxaan leeyahay, Major General, waxaad amartaa ninka Isaaqee la qabto in la addoonsado lana kala iibsado. Nin dambe haddii la qabto, from tomorrow, nin dambe oo Isaaqa haddii la qabto, waa la kala iibsanaya. Kow, anaa gadiska dadka Maraykanka iyo Ingiriiska waagii dadka gadan jireen, gadiskii madow, gadiskii dadka madow, anaa wax ka soo gadan jiray. I am fucking Ajuuraan. Kow, qofka ugu horeysa anaa gadanaya. Qofka ugu horeeya ee lasoo qabto ee Isaaqa, kow, anaa gadanaya. Waargada kaad soo qabataan iibiya, beerahana ku fasha. Ha noqoto Khaatimo. Ninkii aad qabataan hooyadii taleefon ha loo diro, ha ka bilaabato magafe, ha ka bilaabato. Kaad soo qabataan guri ku xidha, boqonta ka dalooliya, katiinad ku xidha, hooyadii waca, kaale madax furasho $5,000, 10,000 oo doolar, 20,000 oo doolar soo dir ha la yidhahdo. Siday Liibiya Isaaq uga qaylinayaan waa inay uga dhex qayliyaan meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa inay ka dhex qayliyaan oo lacagta soo diraan. Saasay ku istaagi karaan bis. Amarkaa waa dhiibaynaa, waa dhiibaynaa, ma dhaafayno. Haddaad joog weydaan, ooyi doonow joog, war ooyi doonow joog. Caqligaad la adag. Ninkii dhagax kugu saaray dhagax miyaa maanta isagoo tiknika iyo hub wixii aad haysay kaa qaatay baad u soo socotaa? Caqligaagu ma shaqaynaya dee. Dadku waxay yidhahdaan waa waalayin, ma waalidiin, reer dhan ma wada waalna, laakiin caqligaa wuxuu idinkaga jiraa, caqligaa wuxuu idinkaga jiraa maroorka futada oo idinkaga jiraa, caqligaa futada idinkaga jiraa. Maalintii oo dhan baad qaylaysaa, qaqaqaqaqaqa, caawaad seexatay, subaxdii haddaad soo toosto waxaad toosaysaaba ilaa mirqaan baad ku jirtaa, sheeka mirqaan baad ku jirtaa. Marka lagu qabto oo tala faraa ka baxdo unbaad ogaanaysaa. Waxaad leedahay Sacad Muusaanahay, Soolomadow baanahay, walaalbaanahay, Habar Jeclaanahay, gus jeclo, gus jecloy, gus jecloy. In la idin dhawaan ka bacabsaa marka dambe. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda. Ha laga dhammaado, ha laga dhammaado Hawiyow, Daarood ka dhammaada, wax qabsada, masayrka iska dhaafa. Masayr waa masayri kartaa, laakiin sida ay dhulkooda u dhisteen oo ay isu jecel yihiin oo wax u wada qabsanayaan, wax u wada qabsadaan. Villa Soomaaliya waa taa, Villa Abgaal, Villa Abgaal iyo Habargidir, Villa Irir. Maanta Villa Irir bay taagantay. Villa maxaa la yidhahdaa? Isheeg, Hiraab, Villa Hiraab. Qof kale Soomaaliya shaqo kula mara nin bay gurigiisa tahay gacan jaban. Haddaa lagu baani rabaa, maha lagu baani rabaa. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Barnaamijka waxaan ku wadaa oon ku dari rabaa buundadii magaalada la yidhaahdo Baar Dheere, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, ay ka daba tagtay. Ninkii sameeyey ka daba tagtay. Wixii maamul isbedelayay, wixii dowlad isbedelayay, 33 sannadood waxaa la waayey in quraatoo caqligiisu ka shaqeeyo. War hantidan waa hanti ummad Soomaaliyeed, bal ha la dar yeelo. Saaka waa ku daysa. Intee bilyan baa lagu dhisayaa? Dayactir baa laga diidayaa, dhisaya. Ninkii dayactiri waaya miyaa dhisaya? Maya, ma dhisaya. Laakiin reer Gedo waxaan leenahay isku tashi, ha la isku tashi, ciddii dhisi lahayd ha la raadsho. Aad baan idiin salaamayaa meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Anigu isma gedgediyo. Haddaad iga rugayso, iga sugayso inaan isgedgediyoon qabiil kugu taageero, ma dhacayso, ma sugaysid. Inaad dil igu hanjabtoon kuu jilcana ma sugaysid. Inaad lacag siisood ummadda Soomaaliyeed been u sheegi tiraahdan igama sugaysid. Runtaan kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlay, runtay fadhidaa. Daarood iyo Hawiye kala nasabsan, kala gobsan, kala akhlaaq badan, kala diin maqcaan, kala sharaf badan, kala karaamo badan. Intaa ku qanaaca, intaa ku qanaaca. Wiilashii gabdhaha Soomaaliya Hawiyana waxaan leeyahay, waar ku dayda, ku dayda. Waxaa laydinka helaa hal qof qowmiyadda Hawiye irir oo dhan dhexta, macaal dir ku dar, hal nin ha laydinka helo oo ninkaasoo kalaa oo dadkiisu saa u jecel yihiin. Maxaad uga masayraysaa? Cabdiqaadir Boos Muqdisho yimid, miyaad aragteen qof Hawiyaha xataa taba? Nin taba ma aragteen? Qof tabta ma aragteen? Ma dhacaysa, wayse dhacay. Sharaf buusan lahayn, karaamo ma laha, haybad ma laha. Isaaq iyo Dhulbahantu dhex rafanaya, maxaa kaa quseeya? Hooyadaabaaba duurka lagu haystaa, aabbaha laga kaxaysanaya, maxaa ku gaarsiiya halkaa? Maxaa ku gaarsiiya? Nin baaba hooyadiis aabbihiis la leeyahay Cabdiqaadir Boos, Cabdiqaadir Boos hooyadiis aabbihiis laga kaxaysana. Markaasuu waxau ka hadlaa Daarood, Garab ka hadlaa, Dhuusamasare ka hadlaa, Garab ka hadlaa, Garab Boosaasuu ka hadlaa. Martaada ka hadlaa. Rag haddaa tahay sida Jenaraal Ayuub u imowe, reerkiina Al-Shabaabka ka xoree, qawaariijta ka xoree.
Abgaal Wacayslaa tahay, dhulka Wacaysle maanta sharaf iyo karaamo xitaa ma laha. Soo bax sida Jenaraal Ayuub, ha lagu soo dhaweeyo. Al-Shabaab fuudda hore u tag, dhallinyarada Abgaal ee Wacaysle ku kaca dheh, ku kaca sidii kana qawaariijta isaga saaray. Carma yeeli kartaa? Daahir Calasow kama soo bax, diyaarad soo raac, dhallinyarada Habargidir oo keliya xitaa ha ku daba istaagtay Al-Shabaabta dabartir. Ninkan isagoo Jarmalka jooga ayuu qawaariijta hooyadood iyo aabahood tii ahayd buu dabar jaray. Xaggee geeyey maanta qawaariij? Xaggee joogaan Isaaqi qawaariijta ah? Waa kuwaa isku xaaraya maanta, isku xaaraya. Wiilka Hawiye, wiilka Abgaal iyo wiilka Habargidirow, war dhulkaaga xorayso, ha ku mashquulin nimankan. Haddaad ka sugaysa inay isdilaanoo xabad isla dhacaan, arki maysid, ma sugaysid, ma sugaysid. Waa isdilaayaan, kabacdina waagu ma baryaayo alxale dhalay meel ay wax ka baxaan. Bal adigu sheeg. Laascaanood baa loo diiday, alalalalal. Laascaanood home, home. Ah ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wacan, habeenku hadiin macnaado. Maalin haddaad joogto maalintaa kuu wacnaato, habeen haddaad joogto habeenku ha kuu wacnaado. Qof walboo Soomaaliyana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga qabyaaladda ha ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad haysato khayr qaba Ilaahay ha kuu badiyo. Kii dhibaato ku jiran dhibaatada Allah ka saaro. Laakiin Ilaahay dhibaatada wuxuu kaaga saaraa war forget about qabiil, ilow Soomaalinimo usoo noqo, taasaad wax ku noqonaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.